Magaalada Nairobi aniga waxaan imid 1988-dii. Marka waxaan ka imid magaalada Mombasa, macad magaalada ku yaalla Mombasa oo la yidhaahdo Macad Kisauni ayaan markaa ka soo qalin jabiyey. Xilligaa magaalada Nairobi markaan imaanayay, Sheekh Cukaashe, laa yadkuruhu bilkhayr, wuxuu ahaa oday uu u ahaa ururkii Al-Itixaad. Sheekh buu ahaa magaaladan, isagaa sheekh ka ahaa, ururkana isagaa oday u ahaa. Kadib markaan magaalada Nairobi imid, anshitadii iyo dacwadii waddanka ka socotay magaalada ayaa inta tabartaydaa ka qayb qaatay. Tafsiir baan dumarka u akhrin jiray taqriiban, khutabka iyo muxaadaraadkana waan ka qayb qaadan jiray. Muddo sannad iyo wax yaraan joogay. 1989-kii bishii Oktoobar ayaan jaamacadda aaday oo Nairobi ka tegey. Waxaan soo noqday 1993-dii ayaan jaamacadda ka soo qalin jabay, Nairobi ku soo noqday. Sheekhu markaa weli sidii buu ahaa aan kaga tegay. Kadibna wax yar kadib sheekhu wuxuu ka baxay ururkii Al-Itixaad ee uu odayga u ahaa, meeshan uu odayga u ahaa. Isagii rag kale markaa israacay oo fikirkii la qumanaa waayey. Dabcan asbaab badan baa jirta oo saamaynteeda lahaa, sii geli maayo. Ayib, kadib waxay qaateen raggaas walaalaha ah fikirkan hadda aan ka sheekaynayay oo markaa Khaliijka cusbaa ayay markaa ku ta'asureen. Fikirkaasi markaa wuxuu ahaa fikir cusub oo waa 91-kii, 92-gii meelahaas. Fikirkaas ayay markaasi diin ahaan muxuuna ugu qanceen oo uu asaas u yahay ururada islaamiga ah inaynan sax ahayn oo la baabi'iyo. Arrinkaasi waxaan ku soo niqaashnoo kaga soo hadlay muxaadaradii qaybaheedii hore bayna manhaji salaf walxisbi salafi. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay inuu radiyo wixii la dhihi jiray ururkii dacwiga ah oo isaga wax ka soo asaasay, soo dhisay, odayga meeshan uga ahaa, inuu radiyo bilaabay. Dabcan waa qanaaco diineed waaye, diin ahaan buu ugu qancay. Kadibna sheekha waxaa arrintaa raacay oo muxuu ahaay ardo u noqday ama arrintaa qayb ka ahaa dhallinyaro fikirka iyaguna qaatay oo markaa sheekha atbaac u noqday. Kadib sheekhu masaajidka Sigiska uu ka tegey, isagaa masaajidka darsiska duruuska akhrin jiray, sheekhdii uu ka mid ahaa masaajidka darsiga akhrin jiray. Masaajidka Sigiska Sheekh Cukaash looma diidin, lagamana saarin, guddina kama saarin, anuu masjidka imaamku ka ahaana maba u diidi karinba. Sheekhu isagaa sidiisa uga tegay masaajidkiiska inuu ka muxaadareeyo, inuu wax ka jeediyo, isagaa sidiisa uga tegay. Macluumada khaldanee dadka qaarkood iska dhaadhiciyeenoo sheekhu masaajidka waa laga eriyey ama waa loo diiday, macluumo saxsan maaha. Weligii Sheekh Cukaash siiska looma diidan, walaa haddaan loo diidanayn xataa, walaa xataa haddaan loo diidanayn. Sheekhu isagaa iskii uga tegey masaajidka iyo inuu wax ka jeediyo. Kadibna waxay saldhig ka dhigteen isagiiyo kooxdii la socotay masaajidka Ashar, masaajidka Eidka la yidhaahdo, oo masaajidkan siiska isu muuqdaan, laba masjid oo sunni ah oo tacaawuna oo iskaashada oo wada jiray ahaayeen. Halkaasay markaa saldhig ka dhigteen, guddigaa uu oggolaaday. Meeshaas sheekhu duruus ka akhrin jiray, dhallinyaradii la socotayna qaar ka mid a meeshaasi wax ka akhrin jiray. Halkaa markay marayso xoogaa waxaa soo baxday sheeko dhahaysa masaajidka sixkuna waa xisbi, masaajidka eidkuna waa salafi. Sheekadaasaa suuqa soo gashay. Labada masjidna laba masjid oo isku xidhan bay ahaayeen. Waxaan is idhi malaha qorshahaasi wuxuu ku socdaa labada masjid in la kala gooyo. Kadib waxaan la kulmay Oday hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, masaajidka oday ka ahaa, Maxamuud Aar, waa taqaanaan baan u malaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo, ayaan gooni ula kulmay. Marka waxaan ku yidhi, xaaji, labadan masjid laba masjid oo hadda la kala goyn kara ma aha, laba masjid oo isku dacwo ah, muxuu ahay, walaalo ah, wax wada wado wey, sheekadaasina magaaladii ku jirta. Marka culimmadu masaajidka waxay ka akhrin karaan ha ka akhriyaan, waxay ka jeedin karaan ha ka jeediyaan, laakiin marnaba yayna dhicin in dadka masaajidda la iska hor keeno. Xaajigii Allaha uu naxariisto ballan buu iga qaaday, wuxuu yidhi maya, ma dhacayso taas. Hawshaasi marka saasay ahayd. Kadibna sheekha muddo markii la joogay kadib, ardadiisii raggii la socday oon tiro badnayn ayaa qaar ka mid ihi ka go'een, ayagoo ku tuhmay sheekhu inuu galay mukhaalafaad sharci ah, bal ku tuhmay inuu bidco ku dhacay. Kadibna iyagu say ii sheegeen, wallahu aclam, niqaashaad iyo waxbaa dhex marmaray, adugu waa la kala go'ay. Sheekhiina waxay dhaheen waa mubtadic. Kooxdaa sheekha ka go'day ilaa maanta way joogaan magaalada Nairobi, waadna la socotaan baan u malaynaya, inaan magacaabo uma baahna. Meeshooday waxooda ka wataan, sheekhiina sidii ay ku kala maqan yihiin, laysma arko, laysma salaamo, waa la kala maqan yahay. Waana ardadiisii markuu muxuu ahay uu sheekhu la socday waay. Intaan ogahay intaa way, haddaynan wax iga qarsoonayn. Kadibna sheekha iyo aniga waxaana dhex martay munaadaraad dhowra, masaa'il cilmiya laga wada niqaashay. Masaladii ugu horraysoon sheekha ka doodnay wuxuu ahaa masalada caankayd loo yaqaanay ishtiraatu alimaama fi ljihaad, maa laha wama calayha ama maa lahu ma calayha. Yacni jihaadka muslimiintu maanta ku jiraane jihaadu dafciga ah, imaam ma loo shardiyeeyaa mise looma shardiyeeyo? Masalahan masaajidkiiska ka doodnay bay ahayd, xalaqaad qaadatay, kadibna saa ku dhammaatay. Way duubantaan mal waa heli kartaan cajaladaheeda. Masalada labaadeen ka doodnay waxay ahayd mas'alada jamaaca dacawi ah oo maamuloo isku xidhan, sharcan ma bannaanta mise ma bannaana? Markuu ururka ka baxay kadib ay ahayd, isagana koox baa la socotay raggiisa ah, anigana koox baa ila socoto, rag baan ahayn wada socda. Nin hadda aana magacaabaynin oo ganacsatada magaalada ka mida gurigiisaan ku kulannay. Salaad subax wax yar kadib barqinkii baa la fadhiistay, ilaa duurkii baa la fadhiyay. Waxaa laga niqaashahay oo niqaashku ku saabsanaa jamaaco dacwo oo maamul leh oo habaysan oo tii la yaqaanaya ma bannaan tahay mise ma bannaana. Marka waxaa nala joogay rag culimo naga waaweyn oo garsoorayaal ahaan loogu talagalay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Haadi baa ka mid ahaa, Allah yarxamu, waad garanaysaan baan u malinayaa. Anigii Sheekh Xukaashaba sheekhuu noo ahaa Sheekh Maxamed Haadi, Ilaahay qabriga ha waasiciyo hana u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cabdijabane, sheekhii tafsiirka qoray, isagana Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah raggaa iyaga ah Sheekh Aadan Caamir, weli nolol baan ku ogahay, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Rashiid Xasan oo reer Mandheera ahaa, oo ahaa Madrasatu Nuur Lislaam mudiirkeedii ah u horreeyaan u malaynaya, Ilaah u naxariisto, isaguna waa geeriyooday. Raggii ugu horreeyay jaamacad islaamiya ka soo qalinjabay buu ahaa. Raggaasaan ka xusuustaa raggii culimmada ahaa ee garsoor ahaan xakam noo ahaa. Markaan masaladii doodnay oo muddo laysgaraacayay oo xagga laga soo tuuraya, xagga laga soo tuuraya, culimmaduna na dhegaysanayso, ayaa waxaa hadlay markii dambe, duhurkana lagu sii dhow yahay, ayaa waxaa hadlay Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamu. Sheekh Maxamed Haadi wuxuu caan ku ahaa, wuuna dhiiranaa, saraaxina wuu ahaa, saraaxina wuu ahaa. Sheekh Maxamed Haadi hadalkii hadduu dheeraaday wuxuu ku soo afjaray, wuxuu la hadlay Sheekh Cukaashi, wuxuu ku yidhi: Sheekh Cukaashow, nimankan hadda aada haysate eed muxuu ahay ku dheggan tahay, adaa oday u ahaan jiray, Xataa lacaga la ii soo dhiibay oo iyaga ku socdoon anugu waday adaan kuu keenay buu ku yidhi. Nimankaasi tawxiid bay wadaan oo diin bay wadaane faraha ka qaad. Hadallo kalena waa sii raaciyey, ma rabo oo sheekhu waxoogaa uu dhibsaday, Sheekh Maxaadi waa sii raaciyey, laakiin ma rabo inaan muxuu ahaayey aan intaa u dhaafo. Dooddii nooca ahayd waxaa soo afjaray Sheekh Maxamed Haadi baa soo afjaray, intaasuuna ku soo afjaray, ayaduna halkaasay ku dhammaatay. Waa soo kala tagnay. Cajaladahaasi cajaladaa lagu duubay waxaa duubayay nin la yidhaahdo Cali Nuur oo masaajidka shiidkana markaa ahaa maamulkiisa joogi jiray, haddana laygu yidhi muxuu ahaay waxoogaa stroke baa ku dhuftay, ayaa duubahaya cajaladaha. Kadibna cajaladihii marka la duubay waxaa la wareegay Maxamed Shariif Cabdille. Maxamed Shariif Allah u naxariistay, isaguna geeriyooda waad garanaysaan baan u malinaya. Maxamed Shariif baa cajaladihii la wareegay oo guddiga masaajidkana ka mid ahaa. Cajaladihii in la faafiyo waa la diiday. Cajaladihii waxay ku dambeeyeen gacanta Maxamed Shariif Cabdille bay ku dambeeyeen, wuuna geeriyooday. Sidaasayna cajaladahaasi meesha kaga baxeen. Ayadana halkaasina waxay ahayd masalada kale. Arrinta saddexaadii waxay ahayd ardayd raggii la socday Sheekh Cukaashe oo markaa gruubkiisa ahaa ayaa waxay sameeyeen duruustii aan akhriyey oo Bukhaariga iyo muxaadaraad iyo kutub aan akhriyey ayay cajalado meela ka soo googooyeen. Kadibna Soomaali bay ahaydee Carabi bay u beddeleen. Iyagii iyo dhallinyaro Yamaniyiin ah oo ganacsato ah oo ku xidhnaa Sheekh Cukaashiyo isku xidhnaayeen ayaa waxaan sameeyey. Kadibna waxaa loo diray Sheekh Yaxya Alxajuuri, waa loo turjumay, kadibna waa loo diray. Iyagii waxaa iska kaashaday rag markaasi dhiganayay xaruntii Damaaj ee uu sheekhu joogay yaa iska kaashaday. Waxaa loogu talagalay marka qorshuhu ahaa wadaadkan meesha taagan barnaamijka caadatan dee in badan lagu eedayo isticmaalaan ruux meel jooga in la magac dilo oo la baabi'iyo oo la isqaatiyo. Waa ka marka waxa Yaxya Xajuuri soo hadlay, soo duubay cajalad ilaa 40 daqiiqa soconaysaan u malaynayaa, oo uu leeyahay wadaadkaas inuu umala waa mubtadic, waa daallun, laga fogaado. Warkaasuu akhriyay. Cajaladihii markay magaalada yimaadeen oo ay faafiyeen oo aan dhegaystay baan markaa damcay inaan ka jawaabo. Guddigii masaajidka Sigiska, anugu markaa imaam baan ahay, maamul may. Guddigii masaajidka Sigiska ayaa waxay yidhaahdeen buuq baa ka dhalan, jooji, way ii diideen. Kadibna waxaan ku adkaystay, waxaan ku waan jeedin, haddaad masaajidka Sigiska inaan ka jeediyo ii diidaanna meel kalean ka jeedin. Markaasa waxay codsadeen intaanan jeedinin inaan horta la kulmo raggii hawshan sameeyey. Fadhi baan ugu dhex maray maktabaddii kore masaajidka qaybta hadda la dumiyey, maktabaddii kore ayaan fadhi ku yeelannay. Ilaa saddex laba fadhi bay ahaayeen oo aan ku doodayno raggii waxaan sameeyey iyo rag odayaal ay soo kaxaysteen, ma rabo inaan magacaabo hadda, oo ku adkaysanaya waxaan inay sameeyeen ayna ku saxsanaayeen. Muddo markaan doodaynay 3 iyo 2 mid ahayd ma aqaano oo hawshii dhammaatay, yaan aniga markaa iclaansaday inaan muxaadaradii dhigayo oon ka jawaabayo hadalladii uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri. Kadibna halkaa waxaa ka dhalatay muxaadarada muxuu ahay Kashfu Lithaam can Wajhi Albuhtaan oo 9 xalaqa ahayd oo aan kaga jawaabayey hadalladii Yaxya Alxajuuri. Taa waxaan hadda qisadaa u keenay, waxaa sameeyey waxay ahaayeen raggii dhallinyarada ahaa ee ku xidhnaa Sheekh Cukaashe ku xidhnaa. Sheekh Cukaashe saaxiibkay mar dambaan is aragnay, intaanan gelin muxaadaradaas baan masaajidka hortiisa qaybta sigiska ahayd dhanka soo jeeda baan maalin isaga hor nimid. Kadibna sheekhu wuxuu igu yidhi anugu hawshan mana ogayn, qaybna kama yihi, yacni cajaladahan iyo waxaan la duubay, laakiin waxaan dhihi lahaa buu yidhi muxaadaradan aad rabto inaad jeediso yacni ka fiirso oo waxaa laga yaabaa waxyaale aadan ogeyn inay kaa dhaceene ka fiirso igu yidhi.
Marka waxaanu ku yidhi waan iska warhayaa baan ku yidhi, nin ismoogma iyo waan iska warhayaa. Intaasaa sheekhina hormartay masaajidka sigiiska, qaybta sigiiska xagga horaa taagnayn oo muxuu ahaayey aan ku kulan, waa iska hornimo annagoo soconno. Muxaadaradaasaan markaa jeediyey oo iyadana sababtaa lahayd. Kadibna markaan muxaadaradii iclaamiyey, nin guddiga ka mida odayaashiisaa ii yimid, wuxuu igu yidhi Sheekh Cukaashaan is aragnay oo wuxuu yidhi hadduu Sheekh Umal muxaadaradaa jeediyo anna waan ka daba jeedinoo waan radinaya. Waxaa ii sheegaya nin guddiga ka mida, ma garanayo marka sheekha warka uu ka soo guuriyey ma saxbaa mise isagaa wuxuu doonayaa inuu muxaadarada igaga baajiyo oo sheekha ka sheegaya, ma kala garanayo aniga. Ilaan ayagu moogtahay guddigu muxaadaradan in la jeediyo buuq bay la imaan bay lahaayeenoo way ka hor jeedeen. Marka ma isagaa malaha farsamo ahaan u sameeyey oo muxaadarada igaga hor istaagaya mise sheekhaa ku soo yidhi, allahu aclam. Laakiin intaasuu igu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi mushkilo male, muxaadarada markaan jeediyo sheekhu soo ma soo gelayo? Ha soo gala, dhib male. Sheekha horeyna waa u niqaashnay, haddana waa niqaashaynaa, dhib ma laha. Wixii intaa ka dambeeyey dabcan muxaadaradii markaan galay sheekhu ma soo gelin, intii bay ku dhammaatay. Raggiisii qaar ka midaa damcay inay jawaabaan, ayagana muxuu ahaay ma suurtagelin. Waxaa xigtay oo aan qisadaasi kusoo muxuu ahaa gabagabaynaya, 2006dii ayaa waxaan ka qayb galay fadhi ay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mida ku yeesheen magaalada Muqdisho. Si waa xilligii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti, magaalada Muqdishona markaa ay timid. Qolyihii ururada ahaa iyo maxaakimtii ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamayna ayagoo qaybsanaya magaalada Muqdisho ku jiraan, markaana isku dhac laga baqayo inay islaayaan. Fadhi bay culimmada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho, waa la ii yeedhay, waan ka qayb galay. Fadhigaasi waxaa isugu yimid rag fara badan, raggii ururada ahaa, ururadii islaamiga ahaa ee waddanka jiray, qolyihii maxaakimta qaar ka mida, culimo kaleeto oo madax bannaan baa isugu yimid, ilaa afartameeye meelahaas. Fadhigaa waxaa lagaga wada hadlay sidee loo baajiyaa mushkiladan soo socoto, in magaalada dagaal ka dhaco oo raggii shalay wada socday isku laayaan, see loo baajiyaa. Go'aankii soo baxay kadibna waxay noqotay in lala kala kulmo. Aniga waxaan ka mid ah culimmadii loo diray Xisbul Islaam la kulmay, oo qolyahan dhallinyarada Shabaab la kulmay madaxdooda, oo qolada kale la kulmay. Aad baan isugu taxallujinnay. Markaan ka soo noqday ayaa marka waxaan masaajidka Sigiiska ka jeediyey muxaadaro cinwaankeedu uu ahaa laysa alkhabaru kalmucaayana, cidii xusuusataa xusuusata, oo aan kaga warramayey awdaacdan soo arkay iyo wixii markii hore aan rumaysnayn. Muxaadaradaa wax yar ka hor saaxiibka Sheekh Cukaasha wuxuu jeediyey kelimo fadhigii culimmadu ay ku qabteen magaalada Muqdisho uu ku dhaliilayo, oo uu leeyahay waxa fadhiga isugu yimid xisbiye un waaye, xisbiyaha isugu yimid meesha. Marka muxaadaradaydii laysa alkhabaru kalmucaayana ayaan kelimo yar soo dhexgeliyey oo waxaan idhi sheekha yacni arrinta xisbiyada buufis buu ku qabaa baan idhi, buufis. Kelimadaasaan tuuray.
Fadhigaa culimmadu isugu yimaadeen iyo mu'tamarka waxaa ka soo baxay hay'ad la yidhaahdo Hay'atu Culamaa'i Somaal. Hay'ad markii la yidhahdana sheekhu wuxuu yidhi caalamka waa la yaqaanaa, sida Sacuudiga oo kale hay'ad baa ka jirta, waa taqaanaan buu yidhi, Hay'atu Kibaar alculamaa oo Sacuudiga xukuumadda magacawday buu yidhi, xubnahana ayadaa ma keentay oo cilmi ku magacawday. Laakiin wadaaddadan isugu tegay magaalada Xamar iyagaa ismagacaabay buui, badankoodna waa raggii xarakaadka buui. Sax, rag aan xaraka ahayn waa ku jiraan buui, laakiin badankood waa xarakaadkii buui. Yani sheekhu xarakaadku wuxuu ka qabaa muxuu ahaayey yani tuhmo weyn. Muxaadarada qaybo ka mid aan dhegaystay intaan qodobkan raadinahayay. Marka yacni taxaamulka iyo musaayadaadka xarakaadka uu ku samaynaya sheekh wax la yaab la waay. Nooc wuxuu ku noqday cuqad cuqda ah baan isleeyahay, xataa wax dadkoo dhan ka dhexeeya wuu u saari sheekhu.
Marmarka qaarkood nooc muxuu ahaay cadaalad darra ah buu la dhaqmay. Masale khalada haddaad cilaajinayso, cadaaladda lagama tago. Miaal baan masalan siino. Mar buu sheekhu wuxuu ka hadlayay nin abwaanahoo la yidhaahdo muxuu ah Abshir Bacadle, oo uu ka soo guuriyey. Mar baan damcay wadaad masaajidka Abu Hurayra wax ka aqrinaya inaan bamba ku dhufto, oo malaha hadalkiisa u bogi waaye. Kadibna wuu ka soo noqday oo uu ammaanaya wadaadka, walaa waa nin geesi oo jur'a badanoo. Wuxuu yidhi xarakaadku ka fiican yahay, xarakaadku ka fiican yahay. Xarakaadka culimaa ku jirta, oo ducaad baa ku jirta, oo dalabatulcilmi baa ku jira, oo juhuud iyo khayr badan bay geysteen, mulaaxadaadkooda iyo khaladaadkooda ha lahaadeen. Inaad shakhsi ka fadisho ummad dhan masale saxsan maaha.
Kelimo culayskeeda laba ahayd, yacni waxa weeye nooc yacni wareer ah baa kaga jiraan u jeeday kelimadaa markaan idhi. Sheekhu kadib muxaadaru qabtay taqriiban madax bannaan. Muxaadaradaasi markaa anigoo igu radinayay waxba muusan reebanin, yacni wuxuu ugu kalax tegay saan caadi ahayn. Way soo gaadhay aniguu iga hadlaya markaa, way soo gaadhay muxaadaradii, masale cilmiga kama hadlayso, laakiin aniga iyo kanuu ahaa iyo kanuu ahaa isaanu ka hadlaya. Kadibna markaan dhegaystay waxaan is idhi wax laga hadla ma ahe, iska daa. Meeshii baan kaga hadhay. Taasi waxay ahayd ujeeddadan ka leeyahay qisadaa dheer waxay ahayd oon hadda idinku soo warramayay. Muddadaa Sheekh Cukaashe aan isradinaynay ama isu jawaabaynay ama muxaadaraadka gelaynay ama aan kulmaynay, marna maanaa kala go'in. Maqsuudkaygu kaas waay. Marna salaamna maana ku kala go'in, kulanna maana ku kala go'in, saaxiibtinimona waan lahayn, qadaayaadka qaarkoodna waa mushaarakaynay oo muxuu ahay caam ah. Marka sababtuna waxay tahay ujeeddadu ahayd niqaashka iyo doodda iyo masaa'il in laysku arko, laysku khilaafo, laga wada hadlo. Hadda ma bilaabanin, ilaa xilligii saxaabadii soo jirta soo maaha. Laakiin waxa khaladkii waxa weeye in laysgooyo yaa oo la kala hijroodo, laysku xanaaqo. Tanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sidii oo kale noqoto, ayna kala go' keenin, oy saaxiibnimadii weliba sii jirto. Waana hadyigii salafka ridwaanullaahi calayh.